Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Mustaqbal oo soo saaray Nuur Cabdiraxmaan Wadajir. Waxaa idinkula socodsiinaya Mawliid iyo Zamzam.
Faahfaahino dheeraad oo laga helayo qarax ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay diyaarad sida gargaar kasoo dejiday garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaayid.
Somaliland oo amartay in badeecadda laga dejiyo markab 12 cisho ku xanibnaa dekada Berbera.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta loo dhaariyey xilka wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya oo shaacisay inay duqeyn ku dishay 17 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xildhibaan Canab oo guddoonka golaha shacabka ku eedeysay inay dib u celiyeen sharcigii haweenka.
Sharcigii ma soo gaadhin golaha baarlamaanka. Wuu yimi, xukuumaddu waa soo baasisay, laakiin golaha baarlamaanka waa la keenay, waa la qaybiyey, laakiin guddoonkaa celiyey. Sababa uu ku celiyey oo weli baarlamaanka usoo hordhigayna ma jirto.
Dowladda Soomaaliya oo xirtay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka gobolka Hiiraan kadib markii booliis halkaasi la geeyey.
Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad maqli doontaan xukuumadda Biijin oo bartilmaameedsanaysa dadka Afrikaanta ah ee ku nool dalkaasi.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka bisha afraad sanadka 2020. Intaasi waxay hayaan qodobada ugu door karoon warka galab ee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa baraqnimadii maanta ka dhacay qarax miino oo geystay dhaawaca laba ruux oo shacab ah. Goobjoogyaal ayaa Mustaqbal u sheegay in qaraxan loo dhigay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maraya wadada Jamhuuriya, gaar ahaan isgooska Gani Gantaal oo u dhow Mowlaca Sheekh Cali Cabdulle. Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa goobta tegay, waxayna sameeyeen baaris ay ku raadinayaan dadka ay la xiriirinayaan inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Sidoo kale waxaa waxyeelo ay gaartay goob ganacsi oo ka agdhoweed goobta qarax uu ka dhacay iyo mooto bajaaj, waxaana la sheegay in waxyeelada gaartay ay ciidamada dowladda Soomaaliya faahfaahin ka bixin.
Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay diyaarad sida gargaar kasoo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay keentay 7 tan oo gargaar ah oo dowladda Imaaraadku ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo ka timid hay-adda WHO, waana gargaarkii ugu horreeyay ee Imaaraadku keeno Muqdisho marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe oo horey ay gargaar u geysay diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Diyaaro siday gargaar caafimaad oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agabyadan caafimaad ayaa loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed, iyada oo muhiim u ah ka hortagga cudurka faafa ee corona. Deeqdan caafimaad ayaa waxaa la wareegay madax ka socotay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loogu mahadceliyey garab istaagga xaaladan adag ee ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa warbaahinta la wadaagay agabyadan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu Tacaalo cudurka ee coronaviruska, waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma, hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Walaa alaabta wiil ma fiina parkinka hadda inaan isla check garayno, waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.
Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waayahan ahayd mid aan fiicnayn, iyadoo uu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Somaliland ayaa amartay in badeecada laga dejiyo markab 12 cisho ku xanibnaa dekadda Berbera. Markabkan ayaa kasoo sharcday magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, waxaana dekadda Berbera uu soo istaagay 1dii bishan Abriil sanadkan 2020, waxa uuna ku xanibnaa dekadda Berbera ee maamulka Somaliland. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa Talaadada maanta go'aamisay in shixnada laga dejiyo markab 12 cisho ku xanibnaa dekada magaalada Berbera. Markabkan oo lagu magacaabo Kotakaya waa nooca konteenarada qaada, waxaana uu ganacsatada Somaliland u siday shixnad u badan cunooyinka daruuriga ah, gaar ahaan kuwa loogu isticmaalka badan yahay xilliga Ramadaanka. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, sidoo kalena maamusha dekada magaalada Berbera, ayaa markabka u diiday inuu dekada kusoo xirto sabab la xiriirta oo ay ku sheegeen in lacag ay ku leeyihiin wakiilka markabka oo ah madaxa shirkadda Omar, sida Mustaqbal ay kasoo xigatay ila madax bannaan. Ganacsatada leh shixnada daruuriga ah ee uu markabku sido ayaa ku dooday in alaabtooda loo dejiyo, kadibna xukuumadda iyo shirkadda DP World ay fuliyaan tallaabada la gudboon ee ay kula xisaabtamayaan wakiilka markabka xayiran, sida ay warbaahinta u sheegeen ganacsatada uu markabku u rarnaa. Markabkan waxa uu ka yimid magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, waxaana uu Berbera soo istaagay 1dii bishan Abriil ee 2020-ka, waxaana uu ku xanibnaa dekada magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland.
Mahadsan tahay, Shukri Sabriye. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta loo dhaariyey xilka wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Munaasabadda uu xilku kala wareegayay waxaa ka qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed iyo xubno kale. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, soo saaraha warka galab, ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud Maxamed iyo xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, iyo garsoore Saalax Sheekh oo ka socday maxkamadda sare ee dalka. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa loo dhaariyey inuu noqdo wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya kadib markii ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre xilkaas uu magacaabay. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa hore u ahaa guddoomiyihii baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse baarlamaankan labaad kama mid noqon golaha, mana kasoo muuqan liiska xildhibaanada, iyadoo hadaleyn badan kadibna maalmo ka hor Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay in Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay duqeyn ku dishay 17 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa lagu sheegay in duqeynta ay fuliyeen kadib markii ay ka warheleen in Shabaab ay weerar ku yihiin ciidamadooda Itoobiya ee jooga koonfurta Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxmed.
Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan xoogaga gacansaarka leh Alqaacida Al-Shabaab kadib markii duqeymo ay ka fuliyeen Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xubnaha ay beegsadeen ay qarax la damacsanaayeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wadar ahaan 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan ku dilnay duqeymo aan ka fulinay laba goobood oo lagu kala magacaabo Kortoole iyo Hirkud, ayaa lagu yidhi bayaanka.
Habton Zaneebe, taliya xigeenka ciidamada cirka Itoobiya qaybta bari, waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka ay qaarijiyeen ay damacsanaayeen in weeraro gaadma ay ku qaadaan kolonyada ciidamadooda, oo uu tilmaamay inay kasoo baxeen deegaanka Dhoola Caado oo ay kusii jeedeen magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Weerarkan dhanka cirka ayay ciidamada Itoobiya durbo arrintaas kaga hortageen si ay uga hortagaan in ciidamadooda kolonyada la beegsado. Mintidiinta waxay qarax u dhigeen ciidamadeenna, balse waxaan dilnay kahor inta aysan ku guulaysan inayna qarxiyaan, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah qoraalka oo saxaafadda maxalliga ay sii daysay. Sida laga soo xigtay Cornel Zanebe, ciidamada Itoobiyaanka waxay ku guulaysteen inay waddadaas ka saaraan qaraxyada, sida lagu yidhi sidoo kale bayaanka. Dhanka kale, marka laga soo tago sheegashada xukuumadda Addis, ma jiro war ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, Itoobiya ayaa ciidamo ku leh howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, walow qeybo ka mid ah waddanka ay ka joogaan askar kale oo aan ka tirsanayn taliska, balse fuliya danaheeda siyaasadeed.
Xildhibaan Canab ayaa Golaha Shacabka ku eedeysay inay dib u celiyeen sharcigii haweenka. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale shaacisay in furitaanka Golaha Shacabka ay horgey doonaan sharciga haweenka, oo ay sheegtay inuu muhiim yahay, maadaama sida ay sheegtay haweenku mar kasta ay la kulmaan tacadiyo kala duwan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur mar kale.
Xildhibaan Canab Xasan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatooyinka haweenka loo geysto. Si gaara waxay kaga hadashay dhacdadii Afgooye ee lagu kufsaday labadii gabdhood ee yaryaraa. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn dalbatay in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey ficilkaasi wuxuushnimada ah. Sidoo kale, xildhibaan Canab Xasan ayaa shaaca ka qaaday in sharcigii haweenka ee kasoo gudbay Golaha Wasiirada Soomaaliya uuna soo gudbay Golaha Shacabka dib loo celiyey. Arrintana waxay ku eedeysay inay ka dambeeyeen guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Waxay ku celcelisay in ay marka la furo kalfadhiga golaha ay horgeyn doonaan sharcigaas, iyadoo ku goodisay in haddii aan la gudagelin dhagaysiga sharcigaas ay sameyn doonaan gadood haweenka ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaftiinnii, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Inta xun baan la hadlayaa, inta aan damiirka lahayn baan la hadlayaa, inta waxaan sameeyey baan la hadlayaa. Ifkana waad ku mudanaysaan ciqaab, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku gelaysaan cadaab. Inaad ilmo yar oo caruura oo 3 jir iyo 4 jir aad sida bahalka aad rifaysay habeen dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ka sii daayo. Ummaddu waxayna weydiinaysaa sharcigii. Sharcigii ma soo gaadhin golaha baarlamaanka. Wuu yimi, xukuumaddu waa soo baasisay, laakiin golaha baarlamaanka waa la keenay, waa la qaybiyey, laakiin guddoonkaa celiyey. Sababa uu ku celiyey oo weli baarlamaanka usoo hordhigayna ma jirto. Waxaa gashay dacaayad suuqa in la dacaayadaynayo sharcigii oo la leeyahay waxaan diinta Islaamku qabin baa ku yaalla. Waxaan qabaa wasiirada iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya culimaa ka buuxda, brofesoraa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira. Sharciga ay soo baasiyeen ee wasaaraddu ka soo shaqaysay ee culimaaudiinka soo maray ee meel walba soo maray in lays hortaago oo la yidhaahdo ay guddoonku go'aan ka gaadhaan oo ay dib u celiyaan, taas waxaan rabnaa in si cad aanu baaq dheer ugu jeedinayno guddoonku inuu sharcigaa soo keeno baarlamaanka. Haddii la furo inta yare u hadhay in la keeno, baarlamaankuna ay meel uga soo wada jeestaan. Sharci ka horeyn kara oo baarlamaanka la keeni karaa ma jiro. Waa isu taagaynaa dhammaan 67 xubnood baanu golaha shacabka ku nahay. Gabdhihii bulshada rayidka iyo gobolka Banaadir iyo cid walna garbahayagay taagan yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka gobolka Hiiraan kadib markii ciidamo booliisa la geeyey halkaasi. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysay iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay qayladhaan kasoo yeedhaysay madaxda Hirshabeelle, kuwaas oo ka cabanayay furnaanshaha xuduudda labada dowladood ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo gudbinayay jaad fara badan. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan soo diray.
Howlgal lagu xirayo xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka bilowday deegaano dhaca xuduudda, waxaana howlgalkan hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ciidamada NISA, kuwa militariga iyo ciidamada booliska ayaa howlgalka qayb ka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ciidamada howlgalka fulinaya kula hadlay Feerfeer ayaa ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan, maadaama Itoobiya dhowr kiis oo cudurka coronavirus laga helay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay In guud ahaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee gobolka Hiiraan iyo Itoobiya la joojiyey. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Hirshabelle Ibraahim Xuseen Sheelare, taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo taliyaha NISA ayaa ballanqaaday inay fuli doonaan amarka madaxda qaranka, bulshadana waxay ugu baaqeen inay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Howlgalkan ciidamada ay ka bilaabeen xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya ayaa loogu leeyahay in la joojiyo qaadka Itoobiya ka yimaada ee maalmihii ugu dambeeyey lagu iibinayay suuqyada magaalada Beledweyne. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu shalay amar ku siiyey guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay joojiyaan qaadka ka yimaada Itoobiya lana xiro xuduudda, ayna dhammaatay waqtigii maamulka gobolka Hiiraan u qabtay in ay xiraan xuduudda. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inay faquuq kula kacayso Afrikaanta dalkeeda ku nool si ay u yareyso faafitaanka xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Shiinaha oo xiriir ganacsi oo wanaagsan kala dhexeeyo wadamada Afrika ayaa hogaamiyaasha ka caraysiiyey kadib markii uu si xun ula dhaqmay muwaadiniintooda. Hogaamiyaasha Afrika ayaa dowladda Shiinaha ka dalbaday warbixin ku saabsan sababta dadka Afrikaanta loo bartilmaameedsanayo gudaha dalkaasi Shiinaha. Cudurka koroonaha oo mar labaad kusoo laba kacliyey dalka Shiinaha ayaa lala xiriirinayaa sababta dadka ajaanibta loo bartilmaameedsanayo. Dowladda Shiinaha ayaa ka walaacsan in ay jiri karaan mowjad labaad, waxaana ay kor u qaaday baaritaanka dadka ajaanibta oo u badan dad ka soo jeeda qaaradda Afrika. Ardayda iyo qurbajoogta Afrikaanka ah ayaa la sheegay in laga saaray guryahooda, dhowr jeerna la baaray, lagana baaray cudurka corona, lagana fogeeyey goobaha ay dadku isugu yimaadaan shaki laga qabo Afrikaanta awgeed. Dhacdooyinkaasi ayaa dhaliyay khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya hogaamiyaasha Midowda Afrika, dowladaha Afrika qaarkood oo Shiinaha taageeray iyo Maraykanka. Saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warkii galab ee Mustaqbal uu soo saaray Nuur Cabdiraxmaan, wadajirna Mawlid iyo Samsam idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.